Warahmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdisaaq, khayr Allah ina siiyo. Ilaahay safar salaamaa idinku keeno. Ilaahay idinka aqbalo acmaasha aa u baxdeen, yaa rabbi alcaalamiin, ya Allah. Ilaahay idinka aqbalo. Subax wanaagsan. Aylaan dabayshaas maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Roob yaa insha Allah. Allah idinka aqbalo shiikho. Ilaahay khayr ha ini siiyo, muraadka Allah inii sahlo. Ilaahay annagana ha nagu cesho mar labaad inaan tagno xajkii oo soo cimraysano oo soo xajino haddana mar labaad. Ilaahay noo kaso, Ilaahayo naga aqbal, Ilaahu noo fur, Ilaahayo meeshaan kuu ka hijrooda naga dhig. Shiikho, maanta ducaa idinka rabaa, walaalaha dhan ducaa idinka rabaa. Walaalayaal, iisoo duceeyo wiilkayga isbitaalka iga jiro, xalayta ambulaaska qaadi ku jiro. Marka insha Allah iisoo duceeyo, Ilaahay khayr badan ha ina siiyo. Wiilkayga asagana Suhaybaa la dhahaa, iigu soo duceeyo. Ilaahay khayr ha ina siiyo, muraadkiina Allah inii sahlo, waxa idin dhibaa Allah idinka qaado. Kuwa walaalo isjecel oo iska warqaba Allah inaga dhigo. Wiilka Suhaybna inuu insha Allah xaaladiisa nooga soo warramo. Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo insha Allah. Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo, Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Lugihiis asoo ku socda Ilaahu aan aragnaa Suhayb oo jirkiisii wax walba caadi yihiin, maskaxdiisa caadi tahay. Ilaahay oo Ilaahu caafi Suhayb. Wiilka walaalka oo Xasan shalay ilaa shalay ma maqal. Ilaahay oo asagana caafi, Ilaahu koomada kasoo bixi, Ilaahu caafimaad buuxa siiyo, Ilaahu familkiisa murugta ka qaad, Ilaahu asagana murugta ka qaad. Walaalahayga waa ini jeclahay. Shalay videona waa inii soo duubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaa fiirsateen ma aqaano. Walaalayaalo, wiilkii oo xabsi ku jira waaye, usoo duceeyay asagana insha Allah, iyo naagtiisii iyo xaaskiisii iyaan ka seexan qadiyadda insha Allah. Baaraka Allahu fikum, jazaaka Allahu khayran. Kulligeen ducaa isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.